رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا walaalaha dhammaantiin meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaaha idmo, kitaab la yidhaahdo Duruusu Ramadaaniya oo uu iska leeyahay, oo macnaha su-aalo iyo jawaaba ku soconaya, oo maaragtana runtii faa'iidooyin badan ay ku jiraan. Kitaabka waxaa qoro iska leh nin sheekho Soomaali ah oo la yidhaahdo Bilaal Daahir Dhimbilbile. Insha Allahu tacaala kitaabkaasaan rabnaa insha Allah inaan ardada u faa'iideyno haddii Ilaaha idmo. Kusoo dhowaada muqadamada ayaan insha Allahu tacaala maantay aan soo dhigayaa. Alxamdu lilaahi aladii, sheekha muqadamadiisan soo baan ka bilaabayaa iyo xamdalada isaga uu maaratana uu soo maaratana kitaabka uu ku soo hordhac uga soo dhigay. Wuxuu leeyahay sheekhu marka: alxamdu lilaahi aladii farada calaa cibaadihi siyaam. Alxamdu mahadii lilaahi allay u sugnaatay, alladii Allaha farada jideeyey oo ku faral yeelay calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda asiyaama soonka, oo wajacalahu ka yeelay soonkii mudahiran, yacni mid dahiraya, linufuusihim nufuustooda ka dahiraya, min addunuubi dembiyada, dunuubta iyo wal aathaami iyo dembiyada. Axmaduhu waan ku mahadinayaa Alle subxaanahu nasahnaaye, xamda shaakiriina kuwa Ilaahay ku shugriya xamdigooda oo kale ayaan Ilaahay ku shukrinayaa, aan ku xamdinayaa. Wa ashkuruhu waan ku shukrinayaa shukra alxaamidiina kuwa xaamidiinta ah ee Ilaahay u mahadnaqa shukrigooda oo kale. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi an laa ilaaha inaan ilaah kale jirin ila Allaahu alle mooye, waxdahu keligii, laa shariika shariik iyo wadaag uma sugnaanin Alle subxaanahu wa tacaala, wax la wadaaga ma jiro yacni mulkigiisa. Lahu alqaa'ilu fi kitaabi alcasiis, yacni wuxuu leeyahay alqaa'ilu fi kitaabihi alcasiis, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah wuxuu ku leeyahay isagoo oo leh: faman shahida minkum ashahr, faman ruuxii shahida xaadira oo minkum idinka mid ah ashahra bisha Ramadaan, qofkii macnaha waxa weeyaan jooga marka oo xaadir ah, falyasumu ha soomo, oo caafimaad oo awoodo wey oo wax cudurdaara aan lahayn. Allah wuxuu leeyahay falyasumhu ha soomo bisha Ramadaan. Wuxuu kaloo yidhi: wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nebi Muxamed cabduhu addoonkiisi inuu yahay Alle, wa rasuuluhu rasuulkiisi inuu yahay uu soo dirsaday. Alqaa'il Ilaahi subxaanahu wa tacala isagoo noo caddaynaya wuxuu ku leeyahay yacni fii ma uutiya min jawaamici alkalim, kaasoo ah yacni shayga la siiyey uu yahay min jawaamici alkalim, hadallada yacni xikamka iyo ururinta u saaxiibka ah, yacni markii maaratana kalimaadka jaamica ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa ka mid a uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi weye: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ciddii soonta, qofkii sooma, iimaanan isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban isagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, gufira waa la dhaafayaa lahu isaga maa taqadama wixii uu hormarsaday oo min dembihi ka mid ah, dembigiisa ah, dembiyadiisa wixii ka mid uu hormarsaday Ilaahay waa u dhaafayaa qofka hadduu bisha Ramadaan sooma asagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rumaysan, Ilaahayna ajar ka xisaabsanaya dheh. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Allaha ammaano, Allaha u naxariistana waa la yidhaahdaa. Allaha nabadgeliyo nabigeenna iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo waman ciddii tabicahum raacday biixsaanin wanaag ku raacday ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka qiyaamaha. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu alcabdu alfaqiir, sheekh isagaas ka hadlaya marka wuxuu leeyahay, fayaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii alfaqiiru ee u baahan Ee faqiirka u ah ilaa cafwi rabbihi, rabbigiis cafintiisa iyo cafiskiisa, rabbigii alcaliimi ee caliimka ee wax walba u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Man bitaqsiiri muctarifun, wuxuu leeyahay yani kaasoo ka mid ah yani kuwa taqsiirka ku dhacay iyo gaabinta, yani gaabiska uu ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisii, awaamirtiisii aan u dheereynin, muctarifun kaasoo qirsan oo ictiraafsan, iyo min baxri alkhadaaya muqtarifun, dembiyada yani badda dunuubta, yani waxaa ka mid ah dunuubtiisa, yani waxa uu yani dembiyadiisa waxaa ka mid ah min baxri alkhadaaya kaa waxaa ka mid ah dembiyadiisa in ay gaarayaan badaha oo kale, sidii macnaha waxa weye badda dembiyada, yani waxa weeyaan dembiyadeedii ayuu yahay muqtarifun mid gurubsanaya oo guranaya. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan yani wuxuu ka wadaa wuxuu dhex timban yahay dembiyadii, yani naftiisii ayuu liidayaa oo wuxuu ka dhigayaa qof yani waxa weeyaan ku jira maaragtayna mahlaka iyo dembi ku dhex jira. Ninkaasoo ismuhu la yidhahdo, magaciisa Bilaal Daahir Dhimbil Bile la yidhaahdo, wuxuu leeyahay buu yidhi, fayaquulu way ku cadfan tahay, ku xiran tahay kelimaduya. Wuxuu leeyahay: haadihi duruusun, haadihi tani duruusun weeye, waa duruus iyo casharo, tashtamilu kulansanaysa calaa ummahaati almasaa'ili, masaa-isha hooyooyinkood, soo ma jedid, ayay kulansanaysaa, fi soomi, soonka dhexdiisa, iyo wa fadaa'ilihi, soomka fadaa'ishiisa, iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa, iyo wa sunanihi, sunantiisa, mu'ayadatan, taasoo lagu xoojinayo, lagu adkeynayo, biladillati, adilada, adiladaasoo min alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada ka ahaatay. Wadaalika kaasina biasluubin buu ku imaan doonaa insha Allah, asluub iyo waddo, sahlin fudud, muyasarin kaasoo loo fudaydiyey ama loo yasiray, yani waxa weye u fududa, macnaha waxa weeye ay tahay mid loo u fudud, u fududaatay ama loo fudaydiyey ardayga. Idaa markii qara'ahu uu akhrinayo addaalibu ardaygu, ardaygii almubtadi'u bilowga ahaa, tanabbah kaasoo ku baraarujinaya liakhari almasaa'ili, masaa-isha agsarkooda inta ugu badan, iyo wa adilatiha, adiladeeda. Wa idaa markii nadara uu fiiriyo, eego, fiihi kitaabkaa dhexdiisa, alcaalimu qofka caalimka ee masaa-isha fiqiga garanaya marka uu fiiriyana, tadakara waxa uu xasuusanayaa ama wuxuu xasuusinayaa wey bihi isaga axkaamu siyaam, axkaamtii soomka, iyo wa fadaa'ilihi, iyo fadaa'ishiisa. Wallaahu as'al, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa buu yihi sheekhu, an yanfaca inuu ku anfaco bihi isaga almuslimiina muslimiinta, wayajcalahu kana yeelo khaalisan liwajhihi alkariim, mid waxa weeyaan khaalis u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa kariimka ah. Innahu alle subxaanahu wa tacaala samiicun weeye, midkii maqlaya weeye, mujiibun oo ajiibaya. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa maqlaya oo ajiibaya weeye. Darsigeenna intaasu ku egyahay maantay, yani insha Allah wuuna socon doonaa, asbuuciina laba jeer ama saddex jeer ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa haddii laadmo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum.
يا رمضان شهر جود وغفران.